Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay guushii ay ka gaareen tartanka kubadda cagta ee bishii barakeysneed ee Ramadaan loo qabtay kooxaha heerka labaad ee ka jira magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Mowlid Macaan ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Kooxda heerka labaad ka ciyaarta ee Baalguri balse iminka usoo gudubtay heerka koowaad ayaa waxa ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta Mowlid Macaani ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar fantasiyo iyo dabaaldeg ay ku muujinayeen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin hanashada koobka xiriirka kubadda cagta Hirshabelle uu dhigay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda ayaa intii ay socotay ciyaaryahanada waxa ay kusoo bandhigeen fantasiyo, waxaana goobta munaasabadda lagu qabtay kasoo qayb galay haldoor kubadda cagta ee degmada Jowhar ee hadda jilib cuslaatay. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda, kabtanka kooxda, tababaraha kooxda iyo sidoo kale marti sharafeed lagu casuumay munaasabadda oo uu ka mid ahaa musharax Maxamed Cabdikariim Baroon oo u taagan hanashada kursiga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar.
Anigoo ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaara kooxda Baalguri, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guulaysano koobka Ramadaan Cup, kaasoo Ilaahay inoo suurgeliyey. Waxaan ku guulaysanay anagoo marnaba aan dhinaceena dhulka dhigin. Ma haddaasi dhan Ilaahay u sugnaatay. Kadib waxay u sugnaatay guddoomiyaheena oo kooxda Yusuf Tredish iyo macalinkeena Macalin Atoore iyo kabtankeena ee Qurbe oo garabkeega taagan, oo maxaa la leeyahay intaasoo dhan ay nagu saaciideen inaan ku guulaysano koobkan. Koobkani ma ahan midkii anaga noogu horeeyey, balse waxaa dhowaan aan ku guulaysanay koobka Serie B-da, kaasoo aan asigana aan ku qaadanay unbeaten, anagoo marnaba dhinaceena aan dhulka la dhigin. Ma haddaasoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Intaasina waxaan ku helnay isku duubni iyo anagoo sameynay aalmiinta fara badan, taasoo noo suurtagelisay in aan ku guulaysano koobkan qiimaha badan iyo koob walbo degmadan laga dhigo. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano koob kasta oo degmadan laga dhigo, Serie A min degmo ilaa iyo gobol, insha Allah. Mar walba Baalguri ha noolaato, korna ha ahaato.
Dhammaan waan salaamayaa tiimkeyga Baalguri aan aad iyo aad aan ugu jeclahay. Anigoo ah Faad Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Faad Qurbey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan, sharafta badan aan maanta aan ugu dagaal degeyno ku guulaysigii aan ku guulaysanay ciyaarihii ka socday Ramadaanka degmada Jowhar. Alxamdulilah, mahad Ilaaha iskale, Ilaaha noogu guuleeyey anagoo oo ah 10 kooxood aan ka guulaysanay, aan koobkiina gacanta aan ku dhignay, anagoo wada jir ah oo isjecel oo isgarabsanayno. Mahad Ilaaha u sugnaatay. Kasukow waxaa mahadda iskale gudoomiyaheyna oo sharafta badan oo qiimaha badan oo juhdigaa noogu soo bixiyey, maskax iyo maalba iyo xooggiisa noogu bixiyey, iyo macalinkayna oo subax walbo noo soo dheelmanayay, noo soo kacay, juhdi noogu bixinay inaan caalamiintana siisan aan ugu guulaysan lahayn koobkaas. Alxamdulilah, riyadayna way noo rumowday, koobkiina waan ku guulaysanay. Waxaan hadda aan u dabaaldegaynaa guulaysigii aan ku guulaysanay koobkaas.
Maanta waxaa noolagu casuumay garoonka Moliid Macaan oo halkan galabta joogno. Waxaan ka soo qayb galnay xalfadan aad iyo aad qiimaha leh, macaan badan ee kooxda Baarguri koobkii ay qaaday Ramadaanka soonka. Koobkii horena inbiidka ay ku qaaday, kanna maasha Allah, alxamdulilah, aadan ugu faraxsannahay wallahi. Alxamdulilah, waxay u qalan tahay kooxdan maanta inbiitika ku qaadayso koobka, waxay u qalan tahay in macnaha la geeyo Serie A. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanahay xalfadan qiimaha badan oon ka soo qayb galay.
Xalfaddan galabta waxaan mataqaanaa anoo mataqaanaa sharaf weyn ii tahay inaan kaga soo qayb galo kooxda faca weyn oo magaca weyn ee Baalguri oo heerka labaad, koobkii heerka labaad ay ku soo guulaysatay, haddana u gudubtay heerka koowaad ama Serie A-da. Sharaf weyn ii tahay inaan xalfaddeeda maanta aan kaga soo qayb galo, anigoo ah musharax Maxamed Cabdikariin Maxamuud Nuur Baroon oo degmada musharaxa u ahay. Sidoo kale haddii aan hal iyo laba ka dhaho kooxda Baalguri, kooxaha kale waxay dheer yihiin sida hadda Atoor Ceemoy oo kale, waa nin macalinka mataqaanaa Baalguri, sababtoo waxaa weeye nin halye sports ah. Marka uu macallin u yahay halye sports ama nin magac sports ku leh, sportska ama ciyaartooyda kale dhaqankooda waa toosaya. Marka kooxaha kale waxaan ugu baaqi lahaa sida Atoor Ceemoy oo kale oo nin jikatoor oo kale ah inay macallinka kaga tagtaan. Sidoo kale waxay dheer yihiin guddoomiye Yuusuf oo xaqiiqdii isana ah nin magac ku leh degmada Jowhar, heerka ay maanta gaarsiisan Ilaahay ka sokow waxaa gaarsiiyey labadan shakhsi. Kooxaha kalena waxaa ugu baaqayaa inay mataqaanaa noocaas oo kale u dhaqmaan. Anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanayo xalfaddan, waxaan kooxda Baalguri ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guusha ay ka gaareen koobkii Ramadaanka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta xafladdan waxaan ugu talagalnay in aan maaragtay oo isboortiga aan ku xusno, maasha Allah, koobka Ramadaanka aan ku qaadnay. Tii kaloo horoo koobka hore u soo qaadnay, labadii koob waa isdul yaalaan. Kaasna waxaan ugu soo qaadnay, Ilaahay kuma darnaas, Ilaahayna guusha noogu siiyey, biyaan ka dheeleeni heerka oo labaad, waxaan hadda ugu soo gudubnay heerka saddexaad. Anigoo matalaayo, waxaan ooga hadlayaa maclimka Baalguri oo magaceygana uu yahay Cabdulqaadir Atoore, maclimuu Atoore. Waxaan salaamayaa bahda isboortiga, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa odayaasha intii ka soo qayb gashay iyo in alaale intii Baalguri jecel ama isboortiga oo jecel.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey halyeeyo isboortiga degmada Jowhar oo ay mas-uuliyiinta kooxda u garatay iyo ciyaaryahano ka tirsan kooxda Baalguri, kuwaasi oo ciyaar wanaag la yimid tan iyo intii uu socday tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo uu xiriirka kubadda cagta Hirshabelle u qabtay kooxaha heerka labaad ka ciyaara ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.